Guulayso si aad uga mid noqoto macaamiisha u tartamaysa gaariga Hyundai-ga ee toddobaadka.
Waa gaari Hyundai ah oo ay shirkadda Somtel ugu talagashay inay ku abaalmariso macaamiisheeda ku kala sugan gobollada dalka iyo gobolka Banaadir. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigtay baabuur Hyundai ah, kaasi oo ay horey ugu ballan qaaday shirkaddu inay ku bixin doonto barnaamijka Ku Shubo oo Ku Guuleyso 10,000 oo hadiyadood oo toddobaadka noqon doona toddobaadkii 12aad oo ay shirkaddu barnaamijkan u qabato shacabka Soomaaliyeed. Cali Cismaan Ibraahim, madaxa warfaafinta ee shirkadda Somtel, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey ujeedka gaarigan iyo sida ay bulshada Soomaaliyeed ugu guuleysan karaan.
Xaqiiqdii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in insha Allah maalinta beri oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha 10aad 2021 aan bixin doono gaarigan gadaasheeda ka muuqdo ee Hyundai-ga ah. Sidaan horeba u ballan qaadnay, hore waxaan u bixinay 28-kii bisha 8aad 2021 gaari Hyundai ah, weliba nooca raaxada loogu talagalay. Beritana waxaan bixin doonaa gaarigan loogu talagalay nooca ganacsiga. Waxaan rajaynayaa insha Allah macaamiilka ku guuleystay in 5:30 galabnimo si toos aan u iclaamino. Waxaan rajaynayaa macaamiisheena inta laga gaarayo 5:30 galabnimo berito oo Jimcaha way ka faa'iidaysan karaan. Waxaan leenahay fadlan sameeya recharge ama ku shubasho. Waxaad uga shuban kartaa adeegii Edaab *101#. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa scratch cardka la xoqdo. Ugu dambayntii waxaad uga shuban kartaa adeegii Edaab reseller. U tartama hadiyadaha la bixinayo kuma goobna gaarigan. Muddadii 30-ka cisho aynu soo dhaafnay aan ballan qaadnay inaan bixinayno, horeyna inagoo u bixinay gaarigii koowaad. Insha Allah bishii saddexaadna waxaa jiri doono gaariga saddexaad ayaan bixin doonaa, nooca loogu talagalay raaxada ayaan bixin doonaa, qiimihiisuna uu yahay ku dhowaad $40,000.
Shacabka Muqdisho ayaa waxa ay aarahdooda ka dhiibteen sida ay ugu qanacsan yihiin adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel ay u hayso bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena ka aragti dhiibtay sida ay u arkaan gaarigan Hyundai-ga ah oo ay shirkaddu bixin doonto maalinta berita.
Adeegyada Somtel waan isticmaalaa, kaararkeeda waan isticmaalaa, macaabiisha ku xidhan baanahay. Waxaan doonayaa inaan ku guulaysto adeegyada ay bixinayaan oo baabuurka, dahabka, alaabta. Waxaan ugu baaqayaa marka bulshada dhammaanteed inay kaarka qaataan, inay si fiican macaabiisha ugu soo darmadaan, saasaan ku baaqayaa.
Waa gartay. Sida aad ka warqabto berito waxaa la bixinayaa gaariga, misleedaa waad ku guulaysan kartaa?
Wallaahi nasiibkayga waa ku qanacsanay, maasha Allah, inaan ku guulaysto.
Sidoo kale weli macaamiisha aanay isticmaalin adeegyada shirkadda oo weliba simikaarada hab bilaasha lagu bixinayo maalin walba xarunta haddii ay tagaan, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay soo dhowaadaan, xaruntu way soo dhoweynaysaa, shaqaaluhu way soo dhoweynayaan, kaarka inay qaataan baan ugu baaqay.
Insha Allah waa aan u ma gartay, waan u xadxaydinaynaa si aynu ma garanaysaa aan uga qayb galno insha Allah tartanka.
Maxaad is leedahay waa ku guulaysan kartaa nasiibkaaga?
Wixii uu calafkaygu calmado.
Ma jirtaa hadiyad gooni ah is leedahay waad ku guulaysan kartaa adigoo rajaynaya? Yacni hididiilada waa wax furan.
Waa iska furan tahay, ha yeeshee aniga ma doonaya inaan ka hor dhaco, laakiin waa wixii ii soo baxa ayaan maaragtay ku qanacsanaya, ku riyaaqsana.
Maxaa ugu baaqaysaa dadka kula midka aan weli fursadaan helin, aan u tartamin hadiyadaha 10,000 iyo sidoo kale simikaarka Somtel?
Safkan dheer soo gala ayaan leeyahay oo tijaabiya nasiibkiina.
Waan dhowahay. Magacayga waxaa weeye Cabdirasaaq Maxamed Cismaan. Xaafaddan waa beriga aan ka imid oo hadda ay la joogtaan. Waan dhowahay, macaamiisha Somtelna waan soo dhaweynaya iyo shirkadda.
Sidoo kale waxaa jira ololo 10,000 oo hadiyadood oo ay Somtel bixinayso, baabuur, bajaaj, laabtoobyo, frinjere, khasaalada loo tartamayo. Berito waxaa la bixinayaa gaarigii labaad oo gaariga aad gadaashaada yaalla ayaan bixinaynaa. See u aragtaa, mana is leedaha waad ku guulaysan kartaa?
Insha Allah, wallaahi horta waa fikrad fiican. Dee nasiibkaygana mataqan waa tijaabinayaa, inkastoo aniga dee aan nasiib badnahay, waan jeclahay inaan ku guulaysto beri subax.
Maxaad ugu baaqaysaa weli macaamiisha ilaa iminka aanan guulaysan iyo kuwa aanan isticmaalin adeegyada shirkadda?
Insha Allah waxaan ugu baaqayaa inay shirkadda Somtel kaarkeeda qaataan oo hadiyadaha magaranaysa shirkadda ay bixinaysa inay ka faa'iidaystaan, ay ku guulaystaan, nasiibkoodana ay tijaabiyaan.
Gaarigan ayaa noqon doona midkii labaad oo ay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay bixiso. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.